Sacab bay mudan yihiin. Waa inamo iyo hablo aad iyo aad u qiimo badan. Somaliland maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Ictiraafkeenni baynu hellay. Wakhti badan, wakhti badan baynu u samirnay. Dhiig baa u soo daatay calankan aad arkaysaan. 30, waa 34 sano ayaynu sugannay. Maanta guusha aynu gaadhnay, dowladihii kalena way ku xigaan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu midayno oo midnimada iyo wadajirka iyo halka aynu ku soo gaadhnay inaynu sii xoojinno. Hadalka waxba ku dheeraan maayo. Way maanta waxa weeye wakhti adag baynu ku jirnaa. Aynu midowno, aynu midowno oo wada safiiraa tihiin waddankan UK. Qof kastaba halku degan yahay safiir buu ku yahay. Waxa weeye waxaa laynooga baahan yahay inaynu MP-yadeenna iyo councillaradeenna aynu la xisaabtanno. Waar soo maaha inaynu la xisaabtanno? Soo ma aha? Waxa weeye inamadaasna waynu iyagaynu ku daba safanaynaa, iyagaynu la shaqaynaynaa. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, war inamadaa shaqaynaya, hablaha shaqaynaya, indhaha lagu eego, ha la support gareeyo. Innaguna haddaynu nahay jaaliyadda reer Somaliland UK deggan, waa inaynu membership bixinnaa oo aynu ku taageernaa inamadaa. Hadalka waxba ku dheeraan maayo. Hablaha iyo inamadaa quruxda badan ee wakhtigoodii u soo horay waan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.